اعتزل ذكر الأغاني والغزل، وقل الفصل وجانب من هزل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعذب الألفاظ قولي لك خذ، وأمر اللفظ النطق باللعل. ملك كسرى عنه تغني كسرة، وعن البحر اجتزاء بالوشل. اعتبر نحن قسمنا بينهم، تلقاه حقا وبالحق نزل. ليس ما يحوي الفتى من عزمه، لا ولا ما فات يوما بالكسل. اطراح دنيا فمن عاداتها، تخفض العالي وتعلي من سفل. عيشة الزاهد في تحصيلها، عيشة الجاهد بل هذا أذل. كم جهول وهو مثر مكثر، وعالم مات منها بالعلل. كم شجاع لم ينل منها المنى، وجمان نال غايات الأمل. فاترك الحيلة فيها والتيد، إنما الحيلة في ترك الحيال. أي كف لم تفد مما تفاد، فرماه له منها بالشلل. لا تقل أصلي وفصلي أبدا، إنما أصل الفتى ما قد حصل. قد يسود المرء من غير أب، وبحسن سبك قد يبقى الزغل. قد يسود المرء من غير أب، وبحسن سبك قد ينفى الزغل. وكذا الورد من الشوك، وما يطلع النرجس إلا من بصال. مع أني أحمد الله على نسبي إذ بأبي بكر اتصل. قيمة الإنسان ما يحسنه، أكثر الإنسان منه أو أقل.
Waayahay, wuxuu yidhi: laysa maa yaxwi. Qaala annaadimu raximah allahu tacaala. Waa darsigeennii misaad, darsigeennii shanaad weeye. Laysa maa yaxwi alfataa min casmihi walaa maa faata yowman bilkasal. Laysa maahan maa waxa yaxwi u kooba alfataa ninka dhallinyarada min casmihi uu xasiliyo, min casmihi raganimadiisi iyo kartidiisi iyo go'aankiisa meehe, Ilaahay baa u fududeeyey. Laa maya, walaa maa faata wixii dhaafay yowman maana bilkasal mehe, qadar Ilahay iyo qorshe Ilaahay buu ku dhaafay. Laakiin asaga mar walba waxaa laga rabaa khayr alumuuri awsatuhaa. Man raama qofkii yacnihii ordaa weeye an ya'khud alashaabi, qofkii isku dayaa wax walba inuu awoodsiiyo xooggiisa ku xalliyo. Hee, waa hadal xikmada hadda dhegaysta hadda culimo. Waayahay, wakaada ninka injineer Khadra. Waayahay, yafuutu wuu dhaafi weeye alqasdu qasadkii loogu talagalay baa dhaafi, taxqiiqan maca tacab, asagoo weliba ku dadaalay oo xaqiiji islahaa, haddana waa daalay maca tacab, haddana wuu dhaafayaa qasadkii wey. Haddaba wuxuu yiri sheekhu: waqnac birisqika, risqigaaga intuu Ilaahay kaasiya ku qanac. Ina risqa risqiga munqasimun waa la qaybiyey. Risqigaagu wuu ku iman biduuni sabab iyo hadduu Ilaahay kuu qoray. Yaa taaliba arisqi fi dunya biquwatihi taduuru min baladin fiiha ila baladin, atacabta nafsaka fima lasta tudrikuhu, wadaaca cumruka fii hamin wa fii nakadin, low tirta bayna alsamaa'i waalardi mujtahidan fi sharbati almaa'i gayra risqika gayra risqi lam tajidi. Aqsir canaaka faina risqa munqasimun yaati ilayka walow fi jabhati alusudi, walow fi jabhati alasadi. Alrisqu yaatii wain lam yasca saaxibuhu xatman, walakin shaqaa'u lmar'i maktuubu. Wa fi lqanaacati kanzun laa nafaada lahu, wakulu maa yamliku alinsaanu masluubu. Laa tacjalanna falaysa alrisqa bilcajali, alrisqu fi llewxi maktuubun maca alajali, falow sabarna lakana alrisqu yatlubuna, lakinahu khuliqa alinsaanu min cajali. Talow gobayga ayaa iskale. Gobaygaas dhammaantii waa wada basiid.
Ya taaliba risqi fi dunya biquwatihi taduuru min baladin ila fiiha ila baladin, atcabta nafsaka fima lasta tudrikuhu, wadaaca cumruka fi hamin wa fi nakadi.
Gobayga asaga ah waa gobay xikmad badan ay ku jirto. Wuxuu ku yidhi wuxuu Ilaahay ku siiyey, kuu qaybiyey, ku qanac. Risqigaagu wuu kuu iman bilaa sababe. Midka risqiga raadinayow, awood weliba u adeegsanayow, adigoo isagoo iskaga kala gooshaya, taduuru fiiha min baladin ilaa balad, atcabta nafsaka fiimaa lasta, waxaadan gaadhayn baad naftaada ku rafaadisay. Wadaaca cumruka, cumrigaagina waa khasaaray, fii hamin murugaya wa fii nakadin dhibaato iyo kadeed. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun hee ilaa rabbika kadxan wey, waa kadeed wey. Low dirta haddaad duushid maa bayna asamaa'i waalardi mujtahidan, adoo dadaalaya, fii sharbati ilmaa'i hayra risqi lam tajidi, wuxuusan Ilaahay kuu qoray marna soo qaadi maysid, kugo bay ka tahay marka ayadaa wey. Aqsir gaabi canaaka, hogaankaaga iyo liilankaaga afka kugu xidhan iyo keenadan aad la ordaysid iska gaabi. Fa ina risqa risqiga munqasimin, waa la qaybiyey. Uurka hooyada markaad ku jirteed xab iyo biyahayd baa waxaad heli lahayd iyo waxaad waayi lahayd labadaba la qorsheeyo, la qadaray. Yaatii waa kuu iman ilayka xaggaaga walow fii jabhati lusudi wey asadi, libaax foodi hadduu saaran yahay, xoogaa yar oo kurusoo yaroo adiga kuu qoran oo libaax foodiisa u saarnaan karaa. Neef buu libaax dilayaa, adoo gaajaysan isu quuri lahaa inaad qalatid, neefkiibuu ka rujinaysaa. Waxaad arkaysaa inuu sii dhimanayo, waad ka celisay, waad eriday asagii, neefkii baad gowracday, hilibkaad ka dheragtaa haddii ugaadh baad ka fujistayba libaax. Somaydan arag ragga Afrikada ay meel taa garan maayo, saddex intay saa usoo dhaqaaqaan libaax iyo shabeel waxaa garan maaya hilib haystaa, intay hal mar ayagoo si wada soc saa warmaha bay ka kaxaynayaan. Marka risqigu yaatii ilayka waa ku imanayaa wain lam yasca saaxibuhu, yaadanba u sacyinine. Haddii Ilaahay wax kuu qoray oo $10 Ilaahay kuu qoray, maktabadda hadda aan fadhino kuun baa albaabka soo garac uha lacag maydan siiyaa oo seed noo sin lacagta guri halkan aan xoogaa yar ka soo weliimeynaynaa, hilib unbuu naga soo dharjino, haddana xoogaa yar unbuu noo dirdiriba, halkaa uu kugu yimi somaa risqigaasi la soco xatman. Arrintaasi waaba arrin haddee waaba lama huraanba. Laakiin shaquhu muxuu yahay iyo dhuurdarridu? Hade qofka bini aadamka waxa weeye wixii meel aan loo baahnayn ka doonan weeye. Wa fi lqanaacati kanzun laa nafaada low. Qanaacadu waa kayd aan dhammaanaynin. Kullu maa yamliku alinsaanu, Allahu akbar, wa kullu maa yamliku alinsaanu masluub. Wax walbo bini aadam haysto waa laga siiba, marka dambe waa laga xirmaa, waa laga murxiyaa wey. Hadda dharkaa qurux badan qabta, haddaad dhimatay waan kaa siibaynaa. Ilaahu yaadaa dhamanine, xoogaa iska sii joogo, waa kaa siibaynaa. Muluq qayd cad baan ku xidhay, dhinacaan ku xidhaynaa, xidha. Wuxuu idhi laa tacjalanna falaysa arisqu bilcajali, alrisqu fi lawxi maktubun maca alajali, falow sabarna lakana arisqu yadlubuna, lakinahu khuliqa alinsaanu min cajali. Mustafcilu faacilun mustafcilu faacilun mustafcilu faacilun mustafcilu faacilun. Ha degdegin buu ku yidhi, falaysa risqu bilcajali, alrisqu fi lawxi maktuubun maca alajali. Wuxuu dhadhamay maxaa ugu dambeeyey? Markuu koob shaha afka saa oga qaaday, kemil waa dhintay. Saaka qureecdiiba markuu cunayba maba la soo rogin. Waayahay, falow sabarna lakaana risqu yadlubuna. Haddii risqigu cagaha kugu iman maayo, u sacyiyo hadde shaqaysa hadeedana. Lakinahu khuliqa alinsaanu min cajali. Waayahay, idrax idunyaa, adduunyada iska turfa. Min caadaatiha, ceebteeda iyo caadadeeda waxaa ka mid a takfidu way dhigtaa alcaali ka horeeya ka sarreeya ee maanta hantida haystee madaxda. Waxaad arkaysaa ninka maanta madaxda oo berri meelaha iska socsocda oo jeebashiisa quraanja ay ku jirto oo asaga dhanba indhaha isdaba dhigayo, sakaraadoo leh, waryaa isoo booqda, war ii imaada, war maanan madaxweyne idiin ahaan jir, iyo kii maalqabeenka ahaayo gacmaha horsanayaad arkaysaa. Ay dadka maanta la leeni kulli hanti bay wada lahaayeen shalay. Takfidu way hoos u dhigtaa alcaali kii sarrayn jiray, wa tucli way korraysiisaa man safala kii shalay buurta ka soo dhaadhacayna. Wax intuu isku jacburiyo oo dad iyo waxyaalo isku khalkharibo unbuu guri dheer dhisanaya. Markaa yatadaawaluna fi lbunyaan. Maxay ahayd? Ina min aakhiri zamaani maxaa ka mid ah? Wa min amaaraatiha maxaa ka mid ah? Xufaadi.
Kuwii kabaha la'aa ee hanjafka qaba yatadaawaluuna fil bunyaan, ayagoo guryaha ku tartamaya unbaad arki markaa iyadaa wey. Utruk dunya, adduunyada iskaga tag. Itrax idunya, adduunyada iska tur, dhabarka ka tur. Alkhasiisa asafiiha weeye, iska tuur. Famin caadaatiha, caadada waxaa ka mid ah takfidu inay hoos dhigta alcaali, kii sarrayn jiray, wa tucli, way kor bay u qaaday manduulkii safala hoos joog. Ina lilaahi cibaadan futana, waa isla ramliga wey. Ina lilaahi cibaadan futana dallaqu dunya wakhaafuu lfitana. Itrax idunya famin caadaatiha takfid alcaali wa tucli man safar. Soo maaha? Ina lilaahi, alla waxaa u sugnaaday cibaadan addooma futanan, ayaga dhanba waxa weeye dhug leh. Dallaquu, way dalaaqeen addunyaa, adduunyadii, wakhaafuu, way ka baqeen alfitana, alfitana, fitnada way ka baqeen. Nadaruu fiiha, adduunyadii bay u fiirsadeen oo si fiican bay u darseen. Falamaa goortii calimu ay ogaadeen annaha iyadu laysad inaysan ahayn lixayin watana, meel lagu nagaado la dego, leeya alxayawaan waa aakhira wey. Tilka daaru laakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Tanna maxay tahay? Wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaan. Soo ilahay ma dhin lahiya alxayawaan, xayaata daa'ima la yidhahda alatii tatagayar watataxarak. Ina lilahi cibaadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Waa baxr ramli wey, wallahi waa ramli wey. Facilaatun facilaatun facilan. Ina lilaahi cibaadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا. Waa la adkay carabka. Facilaatun facilaatun facilan nadaruu fiiha falamaa calimuu annaha laysat lixayin watana jacaluuha lujatan wattakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Nadaruu, way fiiriyeen, fiiha falamaa calimuu, markay ogaadeen annaha laysat lixayin watana jacaluuha, waxay ka yeeleen lujatan, yacni mawjad bayba ka soo qaadeen iyo hir bad markaa ku dhex yaalla wey. Wattakhaduu, waxay samaysteen saalix alacmaali, acmaasha teeda wan wanaagsanna, fiihaa ay fi luji wey, fi lbaxri, sufunan, doon bayba ka samaysteen markaa iyadaa wey. Marka adduunyadu iska ilaali. Berrito ninkii oo miskiin ahoo iska joogay unbaad arki kii oo hanti leh, kii hantida lahaana isagoo faqiiraad arki weye. Soo sidaa ma aha? Shalay waxaa jira huteella maanta uuna qofku seexanba karinbo, waxa weeye habeenkii kutaan iyo waxay ku cunayaan oo shalay ugu sarreeyo magaalada Garowe. Soo saa maaha? Kuwa maanta waxaad arkaysaa waxa weeye suuligooda aad dhalamooda aad leedahay, war waase ninbaas hotel buu soo galay, markaasuu sariirtii iyo daaqadii iyo bilikoon yar iyo biyo yaray waxun buu ararkay meelaha duya xad garan mahaye. War ma jannadii baa kula jannadii la sheegayay miya? Ya xawralciinti aaw, ya kuwii malahaad adeegayo xawralciin moodaya. War meesha janna ma taalle, ka car inkaan qabayaan lagugu sirin, waa dhaldhalaal adduunye, ka car. Waayahay. Qaala naadimu raximah llahu tacaala: ciishatu zaahidi, midka zaahidkaa noloshiisa markaad fiirsid, fii taxsiiliha, adduunyadu siday ugu soo gororaysa iyo siduu u haystay iyo qaabku wax u helayo, ka ciishati ljaahidi un weeye. Kaafaad soo qadar ciishatuljaahidi, midkii dhiboonayey ee dadaalayey ee ordayey unbuu la mid yahay. Sababtu waa maxay? Bal iskaba dhaafa, haadaa kanoo jaahidka ayaa adalla, yacnihii ka liito oo ka dhib badan weeye. Oo maxaa dhacay? Zaahidka diinta Ilaahay u zaahiday ee masaajidka fadhiya ee Ilaahay caabudaya ee wax kale aan fiirinaynin muxuu la mid yahay? Ii sheeg. Dee saddex waqti unbuu, hal waqti unbuu iska cunay. Saddex waqti hadda ma dhihi karne, saddex waqti qof cunay waa qof iska faajafaajoonaya. Haddaad fiirisid calooshiisa waxay qaadda unbuu cunaa, suuliga unbuu geeyaa, wixii dhuuntiisa mari kara. Kan kale ee jaahidka ordaya ee dadaalaya ee afar iyo aan fadhiisanayninna, asagana calooshiisa waxay qaadda unbuu cunaa. Xagga nolosha dabiiciga waa isku mid. Xagga kale zaahidkaaba dhaamo oo wuu nastaa, kani saasuu u ordaya 24-ka saac. Soo ma jeedid? Xagga kale Kan xalaal buu cuni, waa warac. Kanna waxaa laga yaabaa inay xaaraan soo gasho oo juhdigii iyo dadaalkii inuu dulli iyo xaaraan la galaaba laga yaabaaba. Ciishatu zaahidi, zaahidka noloshiisa, fii taxsiilihaa, qaabku wuxuu soo urursanaya, wax ugu xasilgaroobaya markaad fiirisid, ciishatuljaahidi ka ciishatiljaahidi weeye, jaahidka noloshiisan bay la mid tahay. Bal haadaa adal, laakiin waaba ka daran tahayo, kan dambaaba kasii marka waxa weeye yacni maaragtay kasii dulli badan. Xataa alhaakum atakaathur xataa zurtum almaqaabir wey. Yaquul ibna aadam: maali maali, wahal laka min maalika ila ma akalta faafnayt aw labista faablayta aw tasadaqta eesh haa aw tasadaqta faabqayta ama faamdayta. Marka yadaa wey. Qaala annaadimu raximah allahu tacaala: kam jahuulin, jaahil badana, wahwa jaahilkaasina muthrin uu yahay mid tanaaday, mukhirin uu yahay mid maal batay, wa caliimin, caalim badana, caalimkaasoo maata dhintay, minha adduunyada dhexeeda, bilcilali, jirooyin iyo calool xanuun iyo dawola'aan u dhintay, oo wuxuu isku daaweeyey intuu waayey, kabacdina sidaa ku dhinto, tiiba iyo qaaxa ay dishay. Waayahay, dee jaahilkii hantibuu urursanoo markaasu waxa weye nin baa adduunyuu la hadlay, wuxuu kiri: yaa ayatuha dunya, adduunyaay hee, lima dayacta alculamaa waalcaalimiin walima rafacta ahlu dunya waljuhalaa? Markaasaa waxay tidhi: ahlu dunyaa abnaa'i daka rafactuhum wa ahlu tuqaa banu darati daka dayactuhum. Yacnihii ahlu dunyuhu iyo juhaladu anay tabcaan, anay ammaanaan, anay igu daba dhintaan, anay igu dadaalaan bay tiri. Waa wiilashaydii aan dhalay tir, saasaan kor ugu qaaday bay tiri, oo waxyaalahan dhalanteedka adduunka yaal u siiyey. Ama ahlu tuqa, ahlulcilmiga soo ma aha, waxay tiri way caayaan, naag la ila qabaa dhashay, col baan nahay, saa darteed baan u dayacay, iga daabay tir, ha igu soo sheegine. 24 saac adduunyada qurun weey, adduunyadu bakti weey, adduunyadu waa orasa maleeyin bay tir, war iga kaxee bay tir, waxaas ha igu soo sheegin. Kam jahuulin, jaahil badanaa, jaahilkaas wahuwa jaahilku muthrin tanaaday, mukthirun weliba cilmi hanti badan yeeshay, cilmi hana dhihin, cilmi ka dheeray, wa caliimin, caalim badana, waa sida Abu Zaydin Saruuji, walow ansafa daaru fii xukmihi lama malaka alxukma ala naqiisa. Hoy maata dhintay minhaa adduunyada dhexdeeda bilcilali, jirooyin uu dhintay oo markaa wax daaweysta waaye. Culimadii waaweyneed waxa laga yaabaa in caloosha laga qabto, qabsan yar inta laga qali waayo, suu galgalanaya ku dhinto. So sidaa ma marka waxa weeye taasaa iska jirta weli. Wa kam ra'aynaa shaksan caliiman muttasifan bikatrati alcilm maata minha min ajli hadihi dunya bilcilali lidiiq alcish calayh, noloshaaba ku adkaanba, gaajaaba diliba. Wa kam badanaa jahuulin intaan aragnay jaahilkaasoo muthrin mukthirin weliba. Qaala annaadimu raximah allahu tacaala: kam badanaa shujaacin, geesi badana, lam yanal aan gaadhin, minhaa adduunyada xaggeeda, almunaa hididiladiisii aan ka gaadhin saxda ahayd. Wa jabaanin, deeray badana, deeray, deeray baa la yidhaha, deeray fulay wey, fulay haadkaroorahoo deeraya baa la yidhaha. Wa jamaanin, deeray badanaa fulay ah. Fulayga noocyuu kale leeyahay, noocyo nooca ugu sarreeya fulayga maxaa la dhaha? Caranka maxaa ugu sarreeya? Candadawl, candadawl mid la yidhaahdo waa yacnihii waa doqon meesha u dambaysay wey, dhaandhaan uu ka waa doqon. Mulla mullaana waa la yidhaha, mulla mullaa waa wuu iska habaabiba, ilmo yaroo yaniisoo 4 jiraaba soo qabanba, war xaggee u socotaa? Maanaa garan meeshaan u socda, ma garanaya iska dhig, waa doqon, waa candadawl. Fulaygana midka ugu sarreeya waxaa la yidhahdaa deeray baa deeray. Deerada samaanag say u cararta u carara, fagag fagag fagag, war fulaysanaa wux. Qaar isku kaajaajar dagaalka markay galaan, kaadin isku siteen, qaar boodiyaha isla dhacaa jirta sida haweenka, dhag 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 dhag. Haween baa wuxuu ihi ninkeeda intuu dhurwaa baa habeenka soo dhici jiray. Dhurwaaga marka bahal yaroo muula loo dhigaayo, waxa weeye waxaa la yidhaahdaa dhowrto. Marka habeenkiibaa meel baa ul baa saa loo taagaayo, maraa la sulaa. Marka adhigu markuu biif yidhahdo, tirif yidhahdo, hey bay dhahdaa islaanta moogta. Habeenkii buu ka tego, wuxuu yidhi: naa waxaad samaysaa qorigaas marka halkaa kuusii yaallo, markaad libaaxa kuu soo dhaco ama dhurwaagu, xabad dabada u qabo. Markuu soo dhacay bay halkaa ka fiirsi arkay baalkii oo dee neef adhee la sii dhacaya. Qoriga intay turtaa waxay tiri: tibay tibay, tibta mooyahay taqaanaa moogta, tibay tibay, war tibta aaw, qorigaaba ag yaalla, maxay tib ka dooni, may qorigii qaadato. Kam shujaacin, geesi badana, lam yanal aan gaadhin, minhaa adduunyada xaggeeda, almuna hididiiladiisii saxda ahayd. Wa jamaanin, deeray hadkaroora oo fulay ah.
Oo asaga dhanba waxa weeye maaragtay liita badana, naala gaadhay ghaayaati alamal, hididiilada, yacni maaragtay hididiilooyinka yoolkoodii ugu sarreeyey gaadhay, yoolkoodii ugu sarreeyey gaadhay. Inkiaade weligaa ma maqashay nin baa garoon lagu ciyaariyo kubad soo dhex maray baa lii. Markaasaa uu iska soo dhex maray, waa reebaadiye, goys wataa. Markaasaa la war bal waxayna dhaafay, bal kubadda u yarkaadiye. Waa loo yarkaadiye. Kubaddii oo meel iska taalla unbuu ku soo leexday. Hor muxuu rabaa? Baalkii ma garanaysaa kubadda laga dhalinayay, maxaa la yidhahdaa? Gooshii shabaqa unbuu ku laagay. Meeshii ugu qurux badnayd buu ku hagaajiyey. Markaasaa la war waa maxay? Inka aaday bur, way igu aaday bur. Ma aha farsamo uu keenay iyo haddee khibrad ma ah, laakiin way isugu aadi. Marka dagaalka unbuu geliyo asagoo laho maalin qayliya uma isugu aadi, bas geesi weeye baa la dhihi. Dagaal labaad hadday ku noqon isku xaari. Haa, bas sumcad gadantaa la yidhahdayo midda unbuu haystan, hebel waa geesi wacdar u dhiga hadda hal maalin weeye inbay ugu aaday. Waa jamaani naala gaadhay ghaayaati alamal, yoolalka hididiiladiisa yoolalkii ugu sarreeyey gaadhan.
Arju waamulu an tadnu muwaadatuha wama ikhaalu dunya minka tanwilu.
Waayahay. Fatruk, ka tag, alxiilata ay alcajalata, degdega iskaga tag, fiihaa ay fii sha'nika wey. Wata'id niyahu, tartiibso, kaadso, istaji. Hadduu kaadsiiyo kiish lacag, hadduu fudeed faa'iido keena, kaadsiiyana kiish lacagu dhalaa bay dhaha Soomaalidu. Inama alxiilatu, xiilada iyo waxa weeye khidadu waa maxay? Fii tarki alxiyali ay fii tarki alcajalati wey, degdega in layskaga tago wey. Labada hore, midda u horeysa xiila ah iyo midda u dambaysa cajala, degdeg baad ka dhigi. Ta dhaxana maxaad ka dhigi? Xiiladda iyo khidadda iyo khibradda iyo taatikada wey. Ta dhexe, labada horena cajalaad ka dhigi, saasay kugu macno fiican tahay. Fatruk alxiilata ay alcajalata, degdega iska daa, fiiha fii sha'nika ay fi dunya iyo meel walbood maraysa iyo wax walba fii umuurika wey. Ana alumuura kullahaa, yacni maxaan ku dhahaa, ii sheeg, waxay u baahan tahay in loo kaadsado. Waa tayla xadiidka Caaisha, shay ma dheeho deganaansho iyo tartiibso iyo wax ilaa waa qurxiyaa, fudayd iyo degdeg iyo xumaane ma dheehdo ilaa waa hallaysa. Marka iyadaa inama wata'id, marka tartiibso, kaadso, istaji. Inama alxiilatu, xiiladu waa maxay? Xiila, haa, xiilada qarsoon baa layidhaha, taatikada, caqliyadda maaraynteeda, adkay yani maaragtay kaadsashada hee,
Fii tarki alxiyali ay fii tarki alcajalati, waa degdega oo laga dheeraada wey. Kam min qawiyin qawiyin fii taqallubihi muhadabi alra'yi canhu alrisqu munxarifu, wa kam daciifin daciifin fii taqallubihi kaannahu min khaliiji albaxri hee yagtarifu. Allah, gabayga xikmad badana. Hada daliilun cala annahu laa cala an laa ilaaha lahu fi lkhalqi sirun khafiyun laysa yankashifu. Kaadaba inaga daa.
Faxmad ilaahaka fii dayqin wa fii sacatin wey, walaa tucaanid fama alarsaaqu takhtalif. Yani weligaa Allaha ha ka badbadin. Lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha fattaquu allaha wa ajmiluu fi alab. Iska ilaaliyo alabka hagaajiya. Markaa iyadaa weye, daciif baa laga wax iska helo, nin qawiya laga yaaba inuu wax isu qaban waayo. Ilaahay unbaa wax bixiya. Ilaahay naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya. Ayu kafin, gacan kasta, gacantaasoo lam tufid aan faa'iideynin, mimaa wixii tufad loo faa'iideeyo la siiyey, mimaa ucdiya wixii la siiyey aan bixinin, faramaahu allahu uu habaa, faramaahu allahu allaha ku gamo, minhu xaggiisa, bishalali, faalug iyo shalal allaha ku rido. Gacan walba oo wixii la siiyey aan wax ka bixin, wixii la siiyey aan wax ka bixinin, faramaahu allahu minha bishalal, Ilaahay shalal iyo balaayaha ku gamo, balaayaha ku dhacdo wey. Waa runoo haddee malag baa aroorba qofku yimaado, wuxuu dhahaa: Ilaahu qofkii wax bixiyeyna dee wax fiican oo abaala sii, qofkii wax haystana mumsigana talaf ilaahu ku rid. Marka wadaadku wuxuu leeyahay nin walba wuxuu Ilaahay ku sameynaya wax ka bixisad. Ayu kafin lam tufid, aan faa'iidaynin, aan bixinin, aan siinin, aan ku deeqin, mimaa wixii tufad la siiyey oo loo citaayeeyey Oo maaratay loogu deeqay, faramaahu Allahu, Allaha ku gano, minhu xaggiisa, bishalal, yacnihii balaaye iyo faalug iyo kansar iyo xanuunno Allaha ku gamo weeye. Wuu habaaray sheekhu. Marka habaarkaasaan oga badbaadno, waxa Ilaahayna siiyey aan wax ka bixinna weeye. Waayahay. Walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum Allahu min fadli huwa khayran lahum, bal huwa sharu lahum, sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyama. Wax alla waxay ku bakhayleen adduunka markay joogeen, maalinta qiyaamaha qoorta loo suri. Waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquuna fii sabiil fabashirhum bicadaabin aliim, yowma yuxmaa calayha fi naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum waduhuuruhum, hada maa kanastum faduuquu ma kuntum taknizuun. Ayu kafin lam tunal minha almunaa fabalaaha Allaahu minhu bishalal. Waa riwaayo kale wey. Gacan walba wixii la siiyey aan wax ka bixinin, Ilaahay ha ku ibtileeyo inay gergeriirto oy laleemo qaado, shalal qaado marka ayadaha weeye. Waayahay. Laa taqul, ha dhihin, aslii, aabbahay, reerkayagii, qabiilkayaga ha dhihin. Wa faslii, 10 wiil baan dhalay, intaasuu Ilaahay iga beeray, intaasaa iga mulaaxantayna, abadan weligaa ha dhihin. Inamaa in kale mee aslulfataa, qofka caqliga lee dhugta le asalkiisu, maa wixii qad xasala uu soo kordhiyey wey. Soo saa maaha? War waa saa haddii qofka wuxuu soo kordhiyey bas, wax kale iska daa. Laa taqul aslii wa faslii. Asli maxaan dhahaynaa? Asalkaagii hore iyo adigu waxaad ka beerantay wey. Wa faslina wixii adiga ka aniga ma taqaana 20 wiil baan dhalay, waxayse barbaregi kara ma jiro. Aniga ma taqaan inay waas hebel baana, ina suldaan hebel baana, ina hebel baana, ina sheekh hebel baana, waxaa dhihin. Ganacsade hebel baa i dhalay. Inamaa aslu lfata waa maxay? Maa qad xasal. Adeer, maxaad soo kordhis? Khayaali baa anaga noola imanaysaa, orod nagala tag, idabdarrida weeye. Yacni waxaasi sharafu asli ha dhihin. Yakfiini, waxaa igu filan sharafu asli ha dhihin, kuguma fila, kuguma fila, iska ilaali. Wa fasli ay waladii wa awlaadii ha dhihin, wiilal iyo gabdho intaasaan dhal ha dhihin. Ittaquu rabbakum wakhshaw yowman laa yajzi hee waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-an. Maalin waxaa iman doontaa oo iska jirtaan qof wax dhalay wuxuu dhalay uusan waxba u tarayn, ciddii adiga ku dhashana waxba ku tarmayso, cidda adigu dhashana waxba ku tarmayso. Markaa iyadaa wattaquu yowman laa tajzi nafsun can nafsin shay-an, aayad kalaa dhahaysa markaa, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-an, yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha watuwafa kullu nafsin maa camilat wahum laa yudlamuun. Ina akramakum cinda Allahi maxaa tireen? Atqaakum. Yaan lagu wareerin, waxaasoo dhan wax micno lama. Laa taqul hadhina aslii, aniga may taqaanaa ree hebel dheeraanay, wa faslii, 30 wiil baan dhalay, abadan weligaa. Inamaa aslu lfataa maa wixii weeye qad xasala uu maartay waa yahay. War adiga sharaftaada kasbo. Ina alfataa man yaquulu haa ana daa, laysa alfataa man yaquulu kaana abi. Allahu akbar! Ka waran gabaygaas, maxaad ka leedahay? Ina alfataa man yaquulu haa ana daa, laysa alfataa man yaquulu kaana abi. Ina alfataa, ninka dhugta le, raganimada le, mandul yaquulu odhanaya haa baraaruga ana anigu daa kan bana, laysa maahna alfataa mandul yaquulu odhanaya kaana abi, aabbahay baa saa, aabbahay baa kanaha. Wama alfaqru bilcad min ramimi wainamaa fakharu aladii yabqi alfakhra binafsihi. Nina rageedka ayaa faani kara weeye. Qaala naadimu raximah allahu tacaala. Waayahay, halkaa inoo jooga. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.